Ka dambeeyaan Xuutiyiintiina haddii Berbero ciidankaas usoo wareegsado, dee hal gantaalay soo kusoo dhuftaa Soomaaliya, Muqdisho xataa ku dhacaa, iska dhaaf Hargeysa. Marka dhibay noo soo jiidayaan raggaa. Ana gabar reer Muqdisho ahay, laakiin xaaladdu way ka weyn tahay. Maxamed Kaahin biyaha uu ka hadlaayo waa marmarsiin la raba ciidan Berbere la keeno oo Xuutiyiinta ishaayaan. Baabalmandabna ayaantan waata la isku haystayoo oo maraakiibtii xataa ay kala xayirmeen oo galbeedkii iyo Yurubiyaankii iyo wixii dhan waa la isku haysto. Marka baashaas dhegta usii taago, nimanka ciidankaasay doonayaan. Haddana xoogaaba la keenaa la Berbero oo maraakiib saaran oo ciidan ah. Ma fahanti, Maxamed?
Haye, yaa keenay markaa?
Dee Muusa ka dambeeyo ee Xuutiyiintii ciidanka ishaayeen waa oo maraakiibta maadaama markabkii la qabsanaya. Marka dhinaca Berberi hadda usoo sikadeen.
Ku soco walaal, waan ku dhegeysananaa.
Marka walaalayaalow, nin walboo dan wato oo Soomaali waxa hadda rogo waa nimanka siyaasiyiinta oo calooshooda shaqaystayaasha. Nin walboo dan wato intuu dad kale ka cararayo ama kursi jeclaysanayo, heshiisyo dhib noo keenaya mustaqbalkeena dambe ee suubinaya. Ma fahamte? Marka Ilaahay ha naga qabto, Soomaali oo dhanna ha ka qabto, because haddii Xuutiyiinta ciidanka ishaayaan Berbero la keeno, dee Xuutiyiintana gantaalay haystaan. Wax allaa wixii dhinaca kasoo aaday.
Waxaan Ina Kaahin iyo Muuse ka hadlayaan waa qof cidlo ka hadlay kama duwanay. Madaxweynaha Soomaaliya maxaad odhan lahay? Xasan Sheekh waa waddanka madaxweynaha.
Dee waaba la haa, laakiin waaba la ogyahay, because waxaa dhan waa wada danaystayaal, ma fahamte? Lacaga u dan ah. Waxaan biri inay ka fakaraan ama mustaqbalka dambe ama jiilka Soomaaliyeed iyo dhulkooda iyo badooda inay ka fakaraan haba ka sug, ma fahamte? Kuti waxaa u dana kursigaas iyo lacag. Marka Ilaaha naga qabto. Maxamed Kaahinna waa gogol xaar oo rabo Berbero inuu ku baneysto, because waxa markaa rabtid inaa ciidan meel keensatid waa inaa kooda hor afafeera aa dhiibatidoo oo wixii ama marsiyo u suubisid. Marka ciidanoo meesha keenayaan. Marka Ilaaha naga qabto. Kolba Xuutiyiin ninka isku taataabto ama nimana ishaayaan soo dhaweysto, dhib lay soo dhaweysto. Waana ka baxa, waana mahadsantihiin. Ilaahay Soomaaliya annagana Ilaah noo dejiyo. Ciidanka war ciidanka isbuucaana kusoo bilowdeen soo.
Wuu jooga, wuu jooga walaal.
Wuu joogaa Imaaraad, waa laga awood badan yahay. Meesha wadooyinaa la furtaa, waxaana galbeedka ka dambeeya, ma fahanti?
Soo dhow walaal, UK.
Asbuucaanay kusoo bilowdeen, ma fahanti? Ani kuwa hadda shaqaalaha kuwaanu dowladda la shaqeeyaa ku jira, waanan xogtaana waa maqlay, waana kusoo bilowday. Hadda kala barba waa joogaanba. Soo ogaada, soo baara taas.
Yaa jooga markaa?
Ciidan oo kuwa Xuutiyiinta ishaayeen, because reer galbeed markay rabaan inay meel degaan waa inay meesha mamarsiyo u suubiyaan, sida hadda annaga argagixisada Soomaaliya nagula abuuray. Dee waa system la doonaya in wadankeena kheyraadka lagula baxo, ayaguna ay maalin walba marmarsiyo iyo wadooyin iyo argagixisa idinka celinaynaaye. Waa waxa ayaga noo suubiyeen leewa. Saas camal ku doonayaa inay wadada Berbere kusoo degaan Baabmandab. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo.
Waayo, jarnaalka soo dhow, jarnaalkaan siinaya marka. Soo dhow, jarnaal.
Niyahow Maxamedow, waa ku salaamay adigii inta meesha saaran iyo inta qolka daawanaysaba. Niyahow, Soomaalida wax badan aysa ogeyn maaragtay bay gabadha og tahay say u eg tahay. Niyahow, Soomaalida ayagii oo laisku sii jeediyey waxaa la rabaa ina muxuu ahaa macdantii dalka ku jirtay iyo khayraadkii dalka hoosta laga gurto inta ayaga laisku sii jeediyo. Marka madaxdan hadda Soomaaliya joogta hal midoo muxuu ahaa waxaa fahansan ma leh, kulligood jeebkooda u shaqeeya. Marka niyow, intay gabadha aaminsan tahay baana aaminsanahay. Fakarkaygana muxuu ahaa Soomaali.
Hubkan hadda lasii daayay waxaa loogu sii daayay, waxaa la arkay inay kor u socdaan Soomaalidu, muxuu ahaa, sii badanayaan. Marka waxaa la damcayaa, muxuu ahaa, inaa hoos loo celiyo 5 milyan iyo 4 milyan iyo la geeyo. Marka haddana 30 sano hubka laga xiro. Marka niyo Soomaali inay isku baabi'isaa, muxuu ahaa, meeshaan kasoo socota.
Adigu ma koonfur baad ka soo jeedaa?
May, in adeer nin hartiya ah, yani reer Puntland.
Marka hubka maad ku faraxsan mise waad kasoo horjeedaa hubka la fasaxan?
Iyo hubka sina waa ugu faraxsanahay, waayo muxuu ahaa, argagixisadana lagula dagaalami karaa, laakiin sina Soomaali waa aqaanaayo, qabiil walba hadda dee dowlad muxuu ahaa saxa oo qabiiladii maamuli karta male. Marka niyahow qabiil walba wuu soo gadanayaa hubkii, nin walba tabartiisa iyo taagtiisa hadda tegaysaa. Markaas taasna dee waxa weeyaa nimo muxuu ahaa nin walba inuu tiisa intuu soo gato maaragtay. Hadda waxaa laga yaabaa laba beelood oo walaala inta isku soo gataan inay isku dagaalaan. Marka dee niyahow hubkaas anina sina waa uga soo horjeedaa, sina waa sina waa ku taageersanahay.
Waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Anigu hubka waa soo dhaweynaya in lasoo fasaxo. Waayo sababtoo ah dee dadku waa u dan hubka in la fasaxo lagu aan dee aan hub la'aan oo hubka casriga ah weliba.
Ha, maya Walaal, hubka casriga haddii la fasaxo maaragtay, horta dad badan horta waa dan bay u tahay, laakiin dantaas markii jira ee guud ahaan loo fiiriyo Soomaali uma fiicna.
Waa soo dhaweynaya.
Laakiin markii si kale loo fiiriyo, haa,
Waayo Waayo waan salaamaya. Waa dagaalka waxaan dhammaan waxaan sheegaya horta Garxajisow, amba shaar ha laydin soo xidho amba Ciise Muuse laaye, dagaalka Hargeysa ka socda halkaa laysku laynayo ee lagu laynayo dadka dhulkoodii deganaa, dadka Ciise Muuse waxa halkaa inagu keenay, inagu yimi Naasa Hablood inagu haysta. Horta waa dunia aakhira sabaana way sugaynay. Dee Ciise Muuse ilaa aakhira baan haysanaa baan isleeyahay. Ya marka meel walba meel kastoo in leenahayba way degan yihiin oo iyagaa leh. Ya waxay dadka u laynayaan ee halkaa u joogaan ee dagaalka u rideen dadka u laynayaan waxay ku haystaan. Anigu dee ma maqal asaa hablood waan garanayayo, meel Ciise Muuse ka soo galo ma arag. Ya meel Ciise Muuse ka soo galo Naasa Hablood ma garanayo. Waxaanu leenahay naclaa binkaal dhulkiinii maalinba kii celis kii hawdka Burcaa laydinku haysta, iminkana Hargeysa laynagu qabsado meesha ku deganay. War waxaana waa duliniba dee reerka malaa waxbaa ka siihe. Dagaalkaasi ninkii soo doontay ha ku gubtay, ha deelina, amba jarana ha dhinto, amba askari yaro direes xidhna ha dhintee. Ninka askariga direyska xidhan haddii xerada lagala soo baxo oo meel la geeyo, kala socdaa dilayaba, waa ballantay galeenba weeyaan. Nin Garxaajis oo askariya oo khibrad leh lama ogolaadeer, waa la dilaya. Ya marka anu waxaana baan leeyahay, waar ninkii weynaaye ma garanaysaa khabiirka ahaa ee meelaha joogay ciidanku waxaan ku jiray meelaha intii la sameeyo sida careys kaga fadhiiso, waayo lama ogola, waa lagu dilaya. Inta lagu kaa laba reer kala dhex galo oo arrin mix la sameeyey lagu geeyo ayaa sidii taliya dacwo la dilaya adigana waa taa kaa nin la dilay maanta. Dhammaantiin waa la idin laynayaa oo qorshe weeye, qorshe weeye. Marka waxaan leenahay waar iska jooga idinku. Waxaan idin leenahay Garxajisow, har qoriga qaatan calaa bihi ku yaala Hargeysa lahaadhine. Hargeysa maanta waxaan ku haynaaba ma jirtee. Mar haddii dhulkiina laynoogu yimi, dee sida Habar Jeclaa aroorta naagaa laynaga qaadayaanu qabno. Ya sida Habar Jeclaa naagaa laynaga qaadaya. Dee ninka Ciise Muuse markuu dhulkaa qaada naagtaada soo waa kaxaysanayaana, dee wax ka celinaya ma jirto, ila uu ka adkaaday. Sidaa Habar Jeclo looga adkaaday ee aakhiri iftiinkaba lagu gubay ee deriskoodii lala coleysiiyey ee intii soo hadhay la laayey ee dhulkoodii la gubay ee meel walba la eryanayo, iminka markii dambena naagi laga qaaday, waa innagana da waynoo soo socota. Marka innagana Ciise Muuse ayna tijaabinaya halkan walaalo, halkan ceel cisayn iska jooga, waynu heshiinay walaaleeye, tal wanaaji balaayaynu sheegayna. War dhulkaagii baad nin kulu macsuumaysaad leedahay tol wanaaji. Maxaa tol wanaajiya? Dhulkaagii baa lagaa qaaday, aad nin Ma nin baad meesha gurigaaga kula gorgortamaysaa? Yaa sidee baad ugu gorgortamaysaa Cali Saahid? Sidee baad walaaleeyaad Habar Ciise Muuse ka doonaysaa nooca? Dee walaalaynu he dhulkiisa ha joogo. Wuxuu leeyahay meelihiisa ambaa Ilaahay ku cadaaba ambaa iska daaya, dee ila dhul baa Ilaahay siiyey. Yaa adeer, yaa halkana waa kuwa inagu haysta. Ninkaa adkaaday meel la kugu dayn maayo. Aakhiru kaaga daba imanaya markuu iftiin kaa kaxeeyo ayuu aakhirana kugu imanaya. Marka anagu waxaan leenahay warna allaa aabihii ku yaal waa tijaabe Ciise Muuse ila Ilaahay nagumuu ballamin oo lugta nagumuu xidhine, wayna daba socdaane. Yaa adeer, mid darees xidhan oo lagu soo kaxeeyey kaagii dareeska xidhnaana bartaasaa lagu dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka la doonaya in la dilo meel shaqaaqaa la samaynayaa, halkaasaa la odhanaya marey kala dhex gal leh, deetana ka ku xigaa tooganaya ilaa qorshe waa dhammaystiran yahay. Yaa waxaan leenahay waar Ciise Muuse haddana Hargeysay nagu haystaan dhinacii aynu ahaynu deganayn. Ma yaa sheegi kara dhul Ciise Muuse oo ku yaala yaa ku yaala Naasa Hablood? Kuma sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inayn meel laba ka soo gelin. Yaa intaa yara gaalismood iyo intaa yara daami ka hooseysa intaas hadda Ciise Muuse lagu arkiyey oo 150-na ka soo rogay. Iminkana Naasa Hablood bay nagu haystaa. Ya Naasa Hablood bay nagu haystaa aynu inagu lahayn xelkeeda lahayn iyo dhirteedaba. Xaggana adiga ilaa Burcay kugu haystaan. Walaaleeya talo wanaaji caynkan 100,000 hoo qori hoo waxbaad siinaysa. Marka maxaa kaa celinaya adeer? Maantuu kaa tirsaday kiisii kibirka aad kibirka kugu yimaad dishay ayaad magtiisa bixisa. Qorigaad ka qaaday kii ku doonaya inuu ku dilaad celisa. Ya war waxaan yaa naga kaxeeya adeer, war waxan yaa naga kaxeeya adeer, war waxan maaha waxaan madax dhaqameedkiisu sheegaya madaxa xidhxidhan. War waxaan yaa reerka dhaafiyeyna adeer. Ya war waxaan guddina maaha yaa waxaan naga kaxeeya. Anaga qoladee gumbuur mid baaba igaga jiro isagu maba oga maaha meesha. War waa caddi mushkiladda caddi gudayo iyo Suldaan Madar yaa wada. War Ilaahay yaa yaqaan waxaa naga kaxeeya. Nimanka dhiigga Sacad Yoonis ku naaxay cunay weeye. Nimanka kuwa Ciise kuwa Cali Saahid lagu laayay qaatay weeye. Nimanka kuwa imika halkaa maanta lagu laynayana qaadanaya weeye. Nimanka kuwii suuqa lagu laayay qaatay weeye. Wax kalaba ma eeganayaan. Yaa dhintay oo Garxajisay la hayaa. Yaa dhintay ayaa hayaan. Inta nool ma talin karaan. Laakiin ka dhintay bay qaadanayaan dhiiggiisa. Yaa dhintay, yaa dhintay, yaa disheen, dila may dhimanayaan. Intaa waxay dilaan bay baafinayaan. Wax la dilay baafinaya. Yaa ma garanaya reerkii maxaa ka siya? Madax dhaqameed baa tihiin. Maxaa meesha yaa idin keenay? War waxaan yaa inoo keenay horta? War waxaan yaa guddi inooga dhigay? War waxaan yaa inagu doortay? Ya maalinba qaar bay hoos fadhiyaan dulmi ku soconaya ayay dalkii siinayaan ee hoos fadhiisanayaan. Ya maalinba niman dadkii cunaya dadkii cunaya dalkii bay cunayaan cadow ku nageynayaan. Cadowgaas kuway dilaanna way qaadanayaan way cunayaan. War waxaan yaa madaxa usoo duubay? War adeer nin walba reerkaagii qabo hooyadin guddideedii wase. Ar waxaan guddina maaha yaa naga kaxeeya adeer. Meel kasta markay bahal kuugu daayaan ku dilayay